Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ammaanka magaalada Muqdisho si weyn loo adkeeyey, ayaa maanta bartamaha magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay nabadoon caana. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sheegay dhowaan inay bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda waxbarashada ee maamulka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqday natiijada imtixaanka fasalka sideedaad. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey xeerka kufsiga iyo sinada oo muddo lagu muransanaa. Qaybta ugu dambeysa ee warkana daawadayaal waxaynu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn usoo hadal qaaday hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Kaas ayaa la sheegay inuu shacabka waddankiisa ka dalbaday in eeyaha ay ku dhaqdaan guryaha deg deg ay u geeyaan makhaayadaha, iyadoo cunto xumi aada u ballaaran ay soo food saartay dadka ku nool waddanka Kuuriyada Waqooyi. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa qeybaha dambe ee warka, balse markan kusoo dhowaada qadar xayeysiisa.